Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wadnaha jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qaaday saddex tallaabo oo cunaqabatayn ku ah Xasan, laguna majaxaabinayo xukuumaddiisu ay u harsan tahay 257 maalmood, sida uu shaaciyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba Xabiibulmalaayiin maxaa laf dhuun gashay uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh? Maxayse tahay waxa ay ku heynin siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ee uu Farmaajo ku hayay Xasan? Waxaan eegaynaa war la yaab leh oo adigu laftirkaaga xogtaas markii aad maqasho la yaabi doonto, iyo waraaqado dacwado la dusiye ah oo aan si hoose u helnay oo aan caawa kula wadaagayaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira Macalin Mahdi wuxuu digniin culus ka soo saaray xiisadda ka taagan xaafadda Dabdemiska. Niman ay u xiran yihiin darajooyin ku dhowaad 60 ilaa iyo 40 sano oo Jaale Maxamed Siyaad Barre darajo ciidan u xiray iyo biladaba siiyey ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn askar, laakiin isaga oo wixii ka dambeeyey 2010 askarta ku biiray, weliba lagu xantay inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa askartaasi wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa nidaamka dowladnimo aan u hoggaansamayn, waana saraakiil ka cabatay dhulboobka magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Dabdemiska. Dabdemiska buuq xoog leh ayaa ka dhacay maanta oo waxaa isku qabtay dadkii shacabka ahaa kadib markii ay arkeen dhismo ka socda halkaas oo ay ku tilmaameen in kii dowladdu ay iyagu ugu guureen uusan ahayn. Macalin Mahdi hanjabaad uu u diray saraakiishaasi booliis ayaan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli ma daayin aflagaadadii, wuxuu u gafayaa Soomaaliya. Haddii hore uu yidhi Soomaaliya waa dal uraya, qashin ah, dadkiisu jahanamo ka yimaadeen, maantana mar kale Ilhaan Cumar iyo Soomaaliya ayuu markaasi u gafay, iyadoo oo Soomaalidii Minnesota laga baadigoobayeyna 12 qof oo lasoo qabtay, shan keliya ay Soomaali noqdeen, toddobadii kalena Mexican iyo waxaa lasoo qabtay dad Mexico kasoo jeedo iyo kuwo kale oo markaasi dalal kale kasoo jeeda ayaa la qabqabtay, oo Soomaalidii ilaa iyo haddaba waa lagu guuldarraystaa laleeyahay in lasoo tarxiilo oo ciidankii ICE ay gartaan. Trump ma ku guuldaraystay dagaalka Soomaalida mise isaga ayaa guul ka gaaray? Mowduuc gaara ayaan diiradda ku saaraynaa. Qodobadaas oo dhan aan ku hayaa. Marka hore soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo kiiskiis waan u tagaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo tagay xarunta Dabdemiska oo horey looga kiciyey dad shacab ah, kadibna shalay shiqaaqo ka bilaabatay ama banaanbaxyo, ayaa halkaas wuxuu ka jeediyey hadal xiisad iyo xasaasiyad dhaliyo oo kulol. Ugu horreyn Macalin Mahdi ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dadka ka cabanaya baraha bulshada iyo kuwa hurinaya xiisadda dhulka Dabdemiska, wuxuuna sheegay in ay ugu tegi doonaan guryahooda, kadibna ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Wuxuu yidhi qof walba oo la hadla idaacad, TV, wargeys ama xitaa qoraal website ku qora, barta uu joogaan ugu tagaynaa, tallaabo ayaana ka qaadaynaa. Shacabkana ogow, garabka keliya hadda heleenba waa warbaahinta, sababtoo codkooga keligood meel ma gaaray, waxayna u baahan yihiin weriyaal goobta taga kasoo warrama sida ay wax u dhacayaan. Wuxuu yidhi haddiiba aan aragno qof TV ama idaacad la hadlaya, mas-uuliyaddiisa isagaa qaadaya, tallaabaan ka qaadaynaa buu yidhi. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in dalka uu leeyahay maxkamado, wuxuuna ugu baaqay qof kasta oo cabasho qaba inuu tago garsoorka uuna u hoggaansamo sharciga dalka. Dadka meediyaha ka cabanaya, dalka sharci iyo nidaam ayuu leeyahay, waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka taga, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, isagoo oo aad u dhibsaday dadka maalin walba taagan baraha bulshada ee leh dhulkii baana laga boobay, waana la musuq maasuqay, dowlad dad ku jiraana dhacay, waxyaabahaas kale ayuu aad u dhibsaday. Waxaana ninkan lagu eedeeyey xarigga saxafiyiin ku dhowaad 30 gaaraya markii la isku daro. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa eedeymo ninkan markaasi ku haysta TV-ga la yidhaahdo Himilo Somali TV oo sheegay in uu ka haysto qalab warbaahineed oo uu ku jiro markaasi kaamirooyin iyo agab kale oo ay wax ku duubayeen, weriyana uu ugu xiraa 7 maalin ku dhowaad saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, dhibaatana ay ka tirsanayaan. Sidoo kale dad kale oo dhowra ayuu xarigoodu ka dambeeyey oo u jeedinaya eedeyn ah in uu dadka caburinayo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu intaasi kadib ka hadlay xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay dhulka Dabdemiska oo ay shalay tageen qoysaskii la barakiciyey, oo sheegay in ganacsato lagu wareejiyo dhulkooda. Waxaase arrinkaasi beeniyey taliyaha oo sheegay in booliiska Soomaaliyeed uu dhisayo dhulkaasi si loogu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi ma jirto wax ganacsato loo dhisayo, annaga oo booliiskii ah ayaa dhisanayna.
Ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan sugaynay inayna dhahaan way mahadsan yihiin ama waa mahadsan tihiin booliiska Soomaaliyeed. Sanad iyo bar ka hor ayaa la baneeyey. Maanta banaanbaxyadan waxay yihiin kuwa markaasi abaabulan oo siyaasadaysan," ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Macalin Mahdi sidoo kale wuxuu hanjabaad culus markaasi u diray saraakiil booliiska ka tirsan oo dhulkaas deganaa. Tan iyo 73-dii ayaan deganayn, bay yidhaahdeen, waxaana hadda nagu xadgudbaya saraakiil dhallinyaro ah oo awood noo sheeganayo. Ma ninka dhowr iyo 30 sano booliiska madax ka ahaa oo darajo ciidan huwan ayaa saxan, mise ninka maalmo un ka hor qortay booliiska ayaa sharciga markaas dhaqaya? Isbarbardhig ayaan ku sameynaynaa oo muuqaalka Macalin Mahdi iyo saraakiisha cabanayaba waan kula wadaagayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale dhaleecayn xoogan ayuu ku qaaday Soomaaliya. Haddii horey uu u yiri Soomaaliya waa dal uraya, dadkiisu noocaas yihiin, jahanamo ka yimaadeen, Ilhaan iyo dadkii kalena uu ku dhiiqaystay, mar kale haddana Soomaaliya ayuu weerar ku qaaday madaxweyne Donald Trump, isaga oo markaasi Soomaaliyaba ka dhigtay dal lagu maadsada. Wuxuu yidhi: "Waan idiin sheegay in ay mooryaan yihiin Soomaalida." Wuxuu arkaa horta in warbixintii ICE ay sheegeen in 12 qof keliya ay soo heleen, 12-kii qof Soomaali ay moodayeen, ayna ogaadeen shan keliya inay Soomaali tahay oo lix ka mid a ay Mexican yihiin, halka ka kalena uu Venezuela yahay. Toddoba qof kale oo Soomaali aan ahayn iyo shan Soomaali ah baa soo qaban, bay yidhaha. Trump arrinkiibuu ka xumaaday marka. Soo idiima sheegin, buu yidhi, inay mooryaan yihiin? Waxay qaldeen, buu yidhi, ciidankii ICE ee tarxiilka ama waaxda markaasi sodcaalka ee dalka. Waxa uu sheegay in Soomaalidu yihiin mooryaan, dal burbursanna ay ka yimaadeen. Mar kalena wuxuu ku eedeeyey mooryaannimo, burcadbadeednimo iyo in Geeska Afrika ay ku biilaan argagixiso, taas oo runtii ah eed weyn oo culus oo Trump uu u jeediyey markaasi ummadda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaalida ah ayaa ku dhiiran waayey inay u jawaabaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu markaasi gaf iyo wax aan la qaadan karin kula kacay Soomaaliya. Sideebaad u aragtaa muuqaalka? Like saar, channelkana subscribe soo dheh. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xabiibul Malaayiin ninka lagu magacaabo, ayaa qaaday laba tallaabo oo dhabarjabin karta dowladda, islamarkaana u diidi karta muddo kororsi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay diyaar u yihiin muddo kororsi 1, 2 ilaa iyo 3 sano ah, islamarkaana dalka ay ku gaarsiinayso doorasho one man one vote ama doorasho qof iyo cod ah. Farmaajo isaga oo taa ka duulaya ayuu markaasi laba tallaabo qaaday. Waa midda koowaad, wuxuu qoray qoraal dheer oo uu diyaariyey xilligii habxukunkiisii iyo qorshihii uu damacsanaa ee beesha caalamku ka diiday, iyo Xasankii 2021 gudaha Muqdisho kula dagaalamay ee yaa tolkay ahay intuu yidhi geela qara yidhi xabad ka rida caasimadii Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Muddo kororsi beesha caalamku waa waxay aniga igu diiday, sideebaa Xasan looga qaadan karaa?" Qoraal dheer oo dacwad iyo fafaaleyn, tusaale iyo geedigii shalay lasoo maray ayuu madaxda caalamka u diray. Si gaara wuxuu ugu dhiibay James Swan iyo sidoo kale rag kale oo Qaramada Midoobay ka tirsan, islamarkaana wax weyn ka gala Soomaaliya. Waa uu dacweeyey Xasan. Tallaabada labaad, Farmaajo wuxuu qaaday in uu markaasi u dhaganuglaado dadka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Golaha Samata Bixinta ku midaysan, oo uu yidhi: "Mucaaradadiina waan xoojinayaa, shaqsi ahaan idinkama tirsanaanaya, laakiin ma idin qaadacayuu yidhi, si dowladdu aan wadna qawd ugu wada noqono." Farmaajo markii hore dowladdu waxay ku dadaalaysay inuusan ku biirin Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan Jubbaland, Puntland, Shariifka iyo rag kale. Haddii uu ku biirana waxay noqon lahayd in dowladdu culays xoogan ay markaasi wajahdo, laakiin Farmaajo waa uu la saftay. Kama mid ah inaad ka tirsanaato, inaad aragti ahaan taageerto waa kala labaa leeyahay. Dowladdu waxay dhaqaale xitaa diyaar u ahayd inay ku bixiso Farmaajo inuu halkiis hadda joogo oo uu markaasi mucaarad ku biiran, laakiin miisaanka dhan buu u cusleeyey oo tiimkii Shariifka iyo wuxuu raacay Dani. Aragti ahaan buu ku taageeray, laakiin isku xisbi ma aha ama iskuma biirin oo Golaha Mustaqbalkan ku biiray isagu ma dhihin. Labadaas tallaabo niyad jab ayay ku abuurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lasoo sheegayaa in villada ay ka walaacsan tahay warkaasi dhiilada leh ee ka yimid. Labadaas tallaabo uu qaaday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay culays weyn oo siyaasadeed ku yihiin, baa leeyahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Si kastaba ha ahaato, xaalad siyaasadeed ee dalka weli waa ay qasan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar, oo u hanjabaya shacab markaasi uu sheegay in ay baal mareen sharciga oo leh tallaabo baan idinka qaadeynaa.
Sidoo kale wuxuu hanjabaada markiisa u dirayaa kuwa sheeganaya saraakiisha booliska ee warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waryaada, sharciga mara, sharciga ku raadsada wixiina, laakiin lama hadli kartaan TV-yada iyo wariyaasha meelaha taagtaagan," sida uu markaas hadalka u dhigay. Muuqaaladaas ayaan rabaa inaan kula wadaago marka hore si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan. Like saar, inaguna dhiirigelin oo u noqoto. Abaal gaar ahse waxaan kaaga haynaa haddii aad channelka subscribe soo tidhaahdo oo aad rukumato wararka aan halkan ku baahino. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya ee dhul awalba dawladu lahayd, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba. Cid ka yeelaysaa ma jirto, qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay gar mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga. Cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa la inkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la maraayo wasiiqo sharciga. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo.
Barakaatu. Maantay waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda booliiska Soomaaliyeed. Waxaan taagannahay xaruntii hore ee debdemiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan u taagannahay kadib 30 sano kadib burburkii Soomaaliya inaan maanta ka dhagax dhigayno xarunta qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo xarumo kale oo booliisku ay leeyihiin. Aniga gaar ahaan farxad weyn bay ii tahay maantay inaan jaaniskan yeesho, aan noqdo taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo xilligan joogay oo dhagax dhiga. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Muqdisho deggan, gaar ahaan dadkii meeshaan degganaa oo shacabka ahaa, si gaara fariin ugu diro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa ku soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno, inaan nagu taageertaan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku taageertaan oo kambaniga dhisaya oo hadda ninkan Kenyaanka nagala joogo lagala shaqeeyo. Waxay meeshaan u fiican tahay amnigiinay ka shaqayn doontaa. Maxay annaga u dhisaynaa qaybta guud? Maxaa loo dhisaya? Waxaa loo dhisayaa amnigiinnii, gaar ahaan dadka halkan deganay si fiican ay uga shaqayso. Marka cid baa la siiyey iyo hebel baa qaatay iyo ganacsi iyo waxaa iyo waxba kama jiraan. Meeshaan qaybta guud baa laga dhisaa iyo jaamacadda Hosbitaal Madiina baa iyadana insha Allah ka dhagax dhigaynaa, waana ka dhisi doonnaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Dhulka dadkao dhan waa ka badan yahay waddankeena, dhulkiisu intuu leegayahayna waa aragteen. Soomaaliya waa dhul aad u ballaaran, dadkeeduna waa dad aad u yar. Marka ha la iimaansado, Ilaahna ha laga cabsado, buuqa iyo qeelada iyo qorrax istaagga tirada badanna la iska daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. U sheegayo shacabka keliya ma ahan, saraakiisha dowladda ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, maanta waxa waddanka ka socda waa horumar, waa la horumarinayaa. Magaaladan waa ogeedeen 5 sano ka hor see ahayd. Saakay Muqdisho iyo Muqdisho 5 sano maxay ku kala duwan yihiin? Idinkaa sheegaya. Cadowgeedu waa badan yahay. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Haddii sargaalo ay kugu soo aado in dhulkaaga lagaa kiciyo oo la hagaajiyo, waa inaad taageertaa oo ka shaqaysaa. Haddii qof shacabow ay kugu soo aado, haddii wasiiro ay kugu soo aado, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharci baa lagu wada joogaa. Wixii sharciga ka weynaaday shabaab baa sharciga dabcan inay ka weynaatay, iyagana bannaanka maalin loo saaray. Sharciga waa inaan ku wada dhaqannaa. Intaas fariintaasna waxaan u dirayaa saraakiishii iyo cid allaale ciddii dhul dowladdu ay leedahay isku dhejisa. Intaas rabaa insha Allah inaan u sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.